Weligaa ma isweydiisay sababta qaar ka mid ah dadka aysan u joojin karin isticmaalka telefoonka, halka dad kalena ay la dhibaatoonayaan qabatinka cuntada, maandooriyaha ama ciyaaraha video gameska? Maxaa ka dhigay waxyaabo gaar ah inayna soo jiitaan ama aynu inaga qabatino? Hagaag, wax walba waxay ka bilowdaan maskaxda. Markaan qabanno waxa aan jecelnahay, sida cunista cunto aan ka helno ama caawinaadda aan baraha bulshada ka dhex baarno, maskaxdu waxa ay soo daynaysaa kiimiko loo yaqaano dopamine. Kiimikada waxa ayna siinaysaa dareen fiican oo ah xiisogelin. Inta badan dareenkan wanaagsan oo aan helno waxa uu sii badinayaa inaan mar walba ku celcelinno ficilkii keenay. Laakiin waxaa jirta caqabad. Maskaxdeennu waxa ay la qabsataa heerka dopamine-ka soo noqnoqda waqti kadib. Markaasi waxaan bilaabaynaa inaan u baahano inaan ficilkaasi marar badan samayno si aan u helno isla heerkii xiisaha shaygaasi. Taasi waa sababta qabatinku u dhasho. Ma aha oo kaliya ku raaxaysiga wax, ee waa u baahashada dareenka shaygaas oo aan mar walba jeclaysano inaan helno. Qabatinku waxa uu noqon karaa mid jir ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed. Qabatinka jireed waxa uu dhacaa markuu jirku ku tiirsanaado wax, sida daroogada ama khamriga. Qabatinka maskaxeedna waxa uu ku saabsan yahay caadooyinka, sida inaad Instagram-kaaga cusboonaysiisid ama daawashada taxanayaal TV. Labada xaaladba, nidaamka dopamine-ka ee maskaxda waxa uu nagu kiciyaa in aan intaa in ka badan sii raboono, xitaa haddii ayna caafimaadkeena u fiicnayn. Maxaa dadka u diidaya inay iska daayaan qabatinka? Qabatinku waxa uu bedelaa sida maskaxda u shaqeyso, taasoo ka dhigaysa mid adag in la xakameeyo rabitaanka iyo in go'aamo sax ah laga gaaro. Arrinta kama aysan bilaaban awoodda shakhsi ahaaneed ee qabatinka, waa isku dhaf ka imaada dhanka bayolojiga, cilmi nafsiga iyo deegaanka. Xitaa dadka qaar way u nugul yihiin qabatinka sabab la xiriirta hidde-sidayaashooda ama waayo aragnimadooda nololeed. Laakiin rajadu way jirtaa. Haddii taageerada ama caawinaadda saxda ah la helo, dadku waxay ka baxaan qabatinka oo waxay dib u hagaajin karaan maskaxdooda. Waxayna u baahan tahay waa waqti iyo dulqaad, laakiin soo kabashadu waa suuragal, waxaana kaa caawin kara in dhakhaatiirta cilmi nafsiga aad la xiriirto. Haddaba, maxay dadku u qabatimaan? Waxay ku saabsan tahay hadba sida ay maskaxdeennu xiiseynta u raadiso. Haddaba, mararka qaar raadintaasi waxay nagu horseedi kartaa dariiq halis ah. Ugu dambeyn, fahamka aad u yeelato wixii dhici lahaa kadib waa tallaabada ugu horeysa ee aad ku joojin karto dhibaatada qabatinka. Habeen wanaagsan.